Aad baad umahadsantihiin bahda warbaahinta si guud. Maanta waxaan usoo baxnay bilaabitaanka laba mashruuc oo biyogelin ah, mashruuca biyogelinta Sheed Dheer iyo mashruuca biyogelinta degmada Awbarre, gaar ahaan xarunta degmada. Mashruucani waxaa si guud ku baxaysa lacag ka badan 1 bilyan oo bir, waxaana ka faa'iideysan doono bulsho ka badan 93,000 oo qof, dad ka badan baa ka faa'iideysan doono. Wuxuu ka kooban yahay qaybihii kala duwanaa ee biyogelinta ay uga horeeyaan ceelashii oo qaybo ka mid ah horey loo diyaariyey, iyo qodista qaybaha dhiman, iyo qalabeynta qaybihii horey loo qoday. Sidoo kale wuxuu ka kooban yahay keedad ilaa saddex gaadhaya iyo dhigista tuubooyinka oo ilaa 67 kilomitir dhan. Waxaa kaloo ku jira meelihii loogu talagalay dadka inay ka cabaan, water pointiyadii ama goobiyoodyo ilaa 27 ah oo loogu talagalay dadka danyarta aan tuubada guriga gashan karin inay ka dhaansadaan jeergaamadoodii, agabkooda biyahooda ka isticmaalaan. Waxaa kaloo ku jira meelihii dararka, waxaa kaloo ku jira dararka xoolaha oo ilaa toddoba gaaraya. Waad ogtahay dadkeena inta badan Soomaalidu waa xoolo dhaqato. Markaad qof Soomaali aragtid, xoolihiina kaba madhno. Marka ilaa toddoba darar baa ku jira oo loogu talagalay inaan xoolaha inay ka cabaan. Mashruucan waxaa iska kaashan doonaa hay'adda UNICEF iyo xafiiska biyaha, waxaana la qorsheeyey in lagu soo dhammeeyo muddo sanad iyo 6 bilood ah.
Sida la xusan yahay, degmada gaar ahaan bulshada saan ku wareysanay waxay sheegayeen inay biyaha waqtigan jira inay toddobaadkii ama mar ku yimaado, hadduu yimaadana jirkaan laba iyo saddex jirkaan keliya inay ka dhaansanayeen. Markaasay sheegeen, waxaan ku rajo weynaa bay dowladda markaa biyaha lasoo gabagabeeyo in xaafad xaafad garaysa loogu xiriiriyey ayay sheegeen. Marka meesha unbaa loo sameynaya mise ilaa networkiina waa loo wada dhamaystiraya?
Maya, mashruucan biyogelintu waa mashruuc dhammaystiran weeyaan oo leh distributionkii tuubooyinkii. Guri walba waa la hormarinayaa, xaafaduhu inay ka jiitaan baa loogu talagalay, guri kasta waa la hormarin. Marka si guud waa mid ku filan dhammaan magaalada dhan ku filan weeyaan. Laakiin goobiyoodadan waxaa loogu talagalay dadkaan awoodi karin inay tuubada ay gashadaan ee danyarta ah baa loogu talagalay inay ka cabaan water pointiyadu.
Waayo wasiir, laba su'aalood baan qabaa. Su-aasha koowaad waxaa weeye, magaalooyinka deegaanka marka laga hadlayo guud ahaan, inta magaalo biyogelin rasmiya loo sameeyey ee xadhigga laga jaray, tusaale Goday oo kale iyo Dhagax Buur oo kale oo aan ogahay, waa meeqa magaalo inta biyogelin rasmiya hadda sidaa u heshay ee xadhigga laga jaray ee hadda biyahoodu ay si toosa u cabayaan? Ta kale, su-aasha labaad waxaa weeye, goobaha aad dhagax dhigteen ay ka mid tahay Cayuun oo aan wada soconnay, ay ka mid tahay meesha hadda toddobaad ka hor Qabri Bayax, Awbarro maanta joognana ay ka mid tahay.
Qabri Bayax.
Sanadkan hadda wuu dhammaanayaa oo maalmo kooban baa ka hadlay. Sanadka soo socda goorma la qorshaynayaa in mashruucyadaasi ay kusoo gabagaboobaan?
Aad baad umahadsan tahay. Si guud haddaan ka hadlo magaalooyinka biyaha la gaadhsiiyey muddadii isbeddelka uu jiray, waa 17 magaalo weeyaan. 17 magaalo oo deegaankeenna ah baa biyogelin dhammaystiran loo sameeyey. Sidoo kale dadaalada biyaha ee la sameeyey haddaan kusii daro, waxaa la qoday in ka badan 340 ceel oo ceelasha dhaadheera la qoday. Waxaa la sameeyey biyogelinada miyiga oo ilaa iyo 57 biyogelinood ah. Waxaa la sameeyey biyogelinada on spotka loo yaqaano, ceelasha dushooda dadka reer miyigana kaga cabaan loogu talagalay, oo dhan ilaa iyo 108 biyogelina on spotka ah. Waxaa iyadana lagu rakibay tamarta cadceedda 139 goobo biyo ay ka jireen hadda ka hor, oo marka hore motoor ku shaqaynayay oo shidaal isticmaalayay baa loo bedelay tamarta cadceedda. Waxaa iyadana leer loo geliyey ilaa 19 goobood oo leerka 40-ka saaca ka faa'iidaysan doono. Waxaa iyagana dhinacooda kale la sameeyey ilaa 15 biyo xidheen oo loogu talagalay dadka in heerdaboolka biyaha kor loogu qaado. Marka dadaaladaas oo dhan markii la sameeyey, heerdaboolka biyaha, helista biyaha nadiifta kor baa loo qaaday. Haddii noqoto mashaariicdan cusub ee sanadkan ama maalmihii u dambeeyey ama la dhagax dhigay ama la bilaabayey, ilaa dhowr bay iskugu jireen. Waxaa la bilaabay mashruuca dhismaha degmada Cayuun oon hadda ka hor dhagax dhignay, bilaabisiina aynu ka wada qayb galnay. Hadda wuxuu marayaa 25%. Shaqo fiican baa ka dhaqaaqday, biyogelinta meel fiican bay maraysaa. Sidoo kale Qabri Bayax iyo Awbarre, Sheedheer, sida uu heshiiska ku cad, waxaa weeyaan sanad iyo 6 bilood in lagu soo gabagabeeyey insha Allah, oo ka bilaabanayso xilliga heshiiska la seexay.
Maalinta heshiiska la saxo ka bilaaban.
Anigoo ku faraxsan xafladda maanta halkan eenay madaxweynuhu ka soo qayb galay, dowladda socda Mr Maxamed Cumar iyo wafdiga la socda. Halkan maanta iminkaan joognay waxaa la yidhaha Samaroonka ama Gadabursi waxaa la yidhaha.
Waxa weyn waa aqoon-yahanima, waa dadka waxbartay iyo Soomaali ku yihiin. Waxa markaa calaamad u ah oo maanta Gadabursi inuu waxbartay calaamadu halka maanta aan dhex joogno librariga waxaa nin waxbartay baa sameeyey oo reer ka soo jeeda. Markaas calaamadii markaa reerku maanta waan joognaa ya. Marka waxaan leeyahay waa calaamadii reerkaan leeyahay. Dhammaan librarigaas ku fadhiya magaalada aad moodaay waa aqoonta ka soo maxday dadka. Marka waxaan leeyahay aqoon-yahanita kalena ha ku daydaan baan leeyahay.
Gobolka Awdal mas-uuliyiinta nooga yimidba way mahadsan yihiin, iyo marti sharafta guriga joogta aad baan u salaamayaa. Salaan kadib, madaxweynaha, madaxweyne Soomaaliyeed weeyaan Mustafa, waxaan leeyahay ku soo dhowow magaaladaadii weeyi, gobolkaagii weeyi, magaaladaadii weeyi, mas-uulkaad ka ahayd ku soo dhoweynaysa, kalgacayl ku haysa. Madaxweyne waxaad tahay Soomaaliyeed qiimo ku leh meel kastoo Soomaaliyeed uu joogo. Soo dhowow baan ku leenahay, soo dhowow. Waxaan leenahay mar labaad soo dhowow, mar saddexaad soo dhowow, mar afraad soo dhowow. Waxaan leenahay marnaba kaama xiisa goyno sidaad noogu timid ee sharafta leh, annana si kalgacayl ku dhahan yahay baan kugu soo dhoweynay. Markaa madaxweyne, mashaariicdaad maanta noo dhigtay eed noo wadee dhagax dhigga ah ee ah dhagax dhigga biyaha, jannadu waa laba: mid waa ta aakhirada, midna waa ta adduunyada. Jannada adduunyada weeye biyuhu, waa lagama maarmaan. Waad noo dhagax dhigtay, waan kaa guddoonnay, Allah inoo dhammaystiro. Dhakhtarkiibaa ka daran isna, waad noo dhagax dhigtay. Mashaariico ka badanna inay soo socdaan unbaa nafteeda u sheeganaa, adigana indhahaagu ku tusayaan, waayo in kale ku dari kari maayo. Laakiin waddadaad soo martay ilaa Gorayacawl ilaa Jigjiga aad baad u arkaysaa, waana danteennii guud, kuna dardaari mayno. Sheekadana odayaal badan baa sugaya, waan soo gaabinaya. Laakiin madaxweyne, soo dhowow, mar kasta soo dhowow, waa dalkaagii, waa dadkaagii, aad baan kuu jecelahay. Madaxweyne waliba karaamu leeyi, karaamadaada noola kaalay oo noo ducee, oo mar kasta noo ducee, oo annana aan kuu ducayno. Dadkaaga iyo dalkaagana Allaha kugu anfaco, dad habaysan oo ku maqlana Allaha ku siiyo, annagana madaxweyne qaali Allaha nooga kaa dhigo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Laba iska rogo inaan helo, maxaan ku idhahdaa, carrada noogu rartoon annagu isku filaanoon horumarka ka qayb gallana, madaxweyne, iyadna waan doonanaa, agtaada inoo taallaa. Kolley in yaroo codsi oo kale haddii aan ku daro, halkan dhakhtar baad noo dhagax dhigtay imiga, waad ku mahadsan tahay. Kolley halkaa waxaa la moodaa inay yar cidhiidhi tahay. Halkaa waxaan diyaarsanay, maxaan ku idhahdaa, oo noo diyaar ahaa meel ahayd, maxaan ku idhahdaa, 200 iyo 200 oo aan ugu talagalnay in dhakhtarka halkaa la nooga dhigana. Intaasina madaxweyne, halkan waad soo aragtay oo cidhiidhi bay tahay, halkaasina agtaada inoo taallaa, in halkaa lanoo dhisaan doonanaa taana. Kolley hadalka haddii lasoo ha la soo gaabiye la yidhi, kolley intaasina codsi bay ahayd, madaxweyne, agtaada noo yaalla. Waxaan aad iyo aad u soo dhaweynaynaa adiga iyo raxanta kula socotaa. Malaa kulley raxanta dhallinyartu garan mayse, waa libaaxa iyo inta la socotaa raxana. Adiga iyo wufuudda kula socota ee kala duwanna aad iyo aad baan mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad baan soo dhaweynaya. Hambaliyo, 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 hambaliyo. Aad baan hoolkiiyo dhammaan idin wada salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.